بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka hore, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo ka kooban guddoomiyaha iyo labada garsoore iyo kaaliyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo gaarsiiyaha xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, gaar ahaan dacwad oogaha ku matalaya dacwaddan, qareennada saaxiibadee ah ee difaacaya eedeysanayaasha, dadka ka soo qayb galay dhegaysiga maxdarkan maxkamadda ka furan ee gobolka racfaanka gobolka Banaadir, saxaafadda Soomaaliyeed, ciidanka amniga ilaalinaya, dhammaan intaasoo isku duuban, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Barqo wanaagsan, mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafka leh. Magacaygu waa Abukaate Maxamed Xasan Cusmaan, Abukaate Jeelle, qareenna u ah eedaysanayaasha kale ah Maxamed Aadan Cabdilaahi iyo Cabduqaadir Cabdi Socdaal oo ka mid ah saraakiisha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafka leh, xafiiska xerlaalyaha guud ee qaranka waxa uu ku soo eedeeyey eedaysanayaasha aan qareenka u ahay qodobada xeereed ee kala ah qodobka 241 oo lala akhriyo qodobka 71 iyo qodobka 39aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliya, qodobka 360 xeerka ciqaabta Soomaaliya iyo qodobka 366 xeerka ciqaabta Soomaaliya, iyo qodobka afraad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee xeerka ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Mudane guddoomiye, waxaan si waafaqsan qodobka 119 faqrada koowaad xarafkeeda ba u soo gudbinayaa maxkamadda gebagabada iyo gunaanadka ku saabsan galdacwadeedka ee eedaysanayaasha ka yihiin muwaakiliintayda aan qareenka u ahay. Mudane guddoomiye, qodobka 241 oo ay ku eedeysan yihiin muwaakiliintaydu waxa uu ka hadlayaa lacag lunsi, lacag dowladdu ay kuu dhiibtay inaad lunsatay ood xadday. Lacagta guud oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey dhammaan galalkii kala duwanaa, uu ka mid yahay galka 110 oo eedaysanayaal ay ka yihiin saraakiisha Bangiga Dhexe ee qareenka aan u ahay, lacagta guud waxay ahayd, mudane guddoomiye, 333,370,260 dollar. Hase yeeshee xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka wuxuu maxkamadda u sheegay in lacagtaasi qaar ka mid ah ay ku dhacday qasnadda midaysan ee dowladda, asagoo ku sheegay 12,437,690 dollar, halka uu sheegay inaysan ku dhicin qasnadda dowladda lacag dhan 20,932,570 dollar. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, saraakiisha Bangiga Dhexe waxaa qodobka 241 ka beri yeelay oo meesha ka saaray xafiiska xerlaalyaha guud iyo xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, oo ah Oo siday uga saareen? Waxay uga saareen, mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaaliyaha guud doodiisu, nuxurka doodiisa marka la dhibciyo waxay ku soo aruurtay: doodda aan qabno ma ahan lacagta ku dhacday qasnadda dowladda ayaa la lunsaday, ma aha, ee dooddeennu waxay tahay lacag ay ahayd in qasnadda dowladda ay soo gasho ayaa la leexsaday inta aynan qasnadda dowladda soo gelin. Meeshaas waxaa beri ku noqday saraakiishii bangiga dhexe ee haysay lacagta uu ku sheegay inay tahay 12-ka milyan, laakiin aan caddaynay inay ka badan tahay oo ay gaarayso 16 milyan iyo abaf ay hayaan oo ay ku jirta qasnaddii midaysan ee dowladda. Mudane guddoomiye, waxaan weydiinay baarihii hanti dhowraha ee halkan la keenay maxkamaddii gobolka Banaadir markii la joogay ee gundhiga u ahaa eedan, natiijo baariseed uu soo saaray isaga, lacagta ku dhacday waa 12 milyan qasnadda dowladda, soomahan? Haa. Saraakiisha bangiga dhexe lacagtaas way hayaan, soomahan? Haa. Lama lunsanin lacagtaas, soo maahan? Haa. Lacagta ay ku eedaysan yihiin eedaysanayaasha waa lacag aan soo gaarin oo aan u imaanin oo aynan qabanin, soo maahan? Haa, ayuu ku jawaabay. Marka lees waafajiya labadaas dood, jawaabihii uu bixiyey xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka iyo doodii xafiiska xeer ilaaliyaha guud, marka leesla keeno, waxaa ka soo baxday, mudane guddoomiye, in eedaysanayaasha iyo saraakiisha bangiga dhexe ay yihiin kuwo aan gelin qodobka 241, waayo suuragal ma ahan, caqlina ma ahan, dawna ma ahan, mudane guddoomiye, iyo maangal toona in qofi ku eedeysnaado wax aanba soo gaarin isaga, laakiin ay ahayd inay soo gaarto. Ciddii la rabay inay soo gaarsiiso lacagtaas haddayba keenin, sidee ku qaadi karaan mas'uuliyad dembi oo ah maxay kuu soo gaari weysa lacagtaas? Waxaa sax ah in saraakiisha bangiga dhexe loo qabsado lacagtii ku soo gaartay ayaad lunsatay, sidaasaana u lunsatay, laakiin daw ma aha lacag aan ku soo gaarin maxay kuu soo gaari weysay darteed aad waxaad ugu eedaysan tahay qodobka 241. Mudane guddoomiye, daw maaha, garna ma ahan. Doodda xafiiska xeerlaalyahana beri ka dhigay marka loo fiiriyo eedda qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Mudane guddoomiye, meeshaas waxaan rabaa inaan uga baxo qodobka 241 iyo sida ay u kala fog yihiin, xafiiska xeer ilaaliyahana uu uga fogeeyey, hanti dhowraha qarankana uu uga fogeeyey faldembiyeedkaas. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, eedaysanayaasha saraakiisha bangiga dhexe waxay ku eedaysan yihiin oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey faldembiyeedka qodob oo ku xusan qodobka 360 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Wuxuu ka hadlayaa qodobkaas, mudane guddoomiye, sidaba maxkamaddu ay nooga aqoon badan tahay, been abuuridda shaabad dowladeed iyo isticmaalkiisa, ama inaad isticmaasho shaabad been abuura amase aadba samayso, haba isticmaalin haddaad rabtee. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, mudane guddoomiye, waxa uu ku guul daraystay markii la joogay marxaladdii darajada koowaad ee maxkamaddii gobolka Banaadir iyo marxaladda darajada labaad ee maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, dhammaan doodihii uu ka jeediyey ma keenin hal tiimbaro oo liddi ku ah eedaysanayaasha saraakiisha bangiga dhexe. Tiimbara runa oo bangiga dhexe leeyahayna ma keenin, tiimbara been abuura oo bangiga dhexe leeyahayna ma keenin, tiimbara been abuura oo wasaaradda maaliyadda leedahana ma keenin oo liddi ku ah eedaysanayaasha saraakiisha bangiga dhexe.
Oo hadda maxkamadda daqiiqada ka hor wuxuu sheegay in tiimbara wasaaradda maaliyadda aynan lahayn uu keenay. Aan ka soo qaadno inuu tiimbarahaas keenay. Yaa yidhi tiimbarahaas ayaa liddi ku ah shaqaalaha bangiga dhexe? Yaa yidhi? Xafiiska xeer ilaaliyahana ma dhihin oo maba dhihi karaba, maxaa yeelay tiimbaraha ciddii keentay, cidda ay tiri waa isticmaashayna saraakiisha bangiga dhexe maaha, cidda ay tiri waa samaysana saraakiisha bangiga dhexe maaha. Xaggee ka iman kartaa marka qodobka 360 in saraakiisha bangiga dhexe ay sameeyeen tiimbar ama ay isticmaal? Xaggee ka keeni kartaa? Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, saraakiisha bangiga dhexe kuma shaqeeyaan tiimbara oo wasaaradda maaliyadda kuma shaqeeyaan, midka runta ana kuma shaqeeyaan, mid beenahna iska daa. Ma arag mana maqal, maragna looma keeni karo, caddaynna looma keeni karo. Cid ku caddayn kartoo dhihi karto tiimbaraanu isticmaalayeen saraakiisha bangiga dhexe ma jirto. Waxaa marka la yaab leh, sidee ilaan rukniga macnawiga ah, waxaa la rukniga maadiga ah ee faldembiyeedka, sida uu tilmaamayo qodobka 20aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliya, waxaa la rabaa inaad falka iyo natiijada iyo raabidada isku xirta saddexdaba si isku mid ah aad u caddayso. Xafiiska xeraalyaha guud horena uma caddayn, haddana ma caddayn, manaba caddayn karo sida uu ula xiriirin karo 360 inuu tiimbara been abuura saraakiisha bangiga dhexe ay sameeyeen. Wuxuu sheegay inuu markhaati keenay, liddi nuguma ah. Wuxuu sheegay in tiimbaraha cid soo samaysa la sheegay, annaga lid nuguma ah oo annaga marnaba magaceenna cid soo qaada ma lahan. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, maxkamaddii gobolka Banaadir way ku weysay faldembiyeedkaas, way ku weysay. Xafiiska xerlaalyaha guud racfaanuu ka soo qaatay arrintaas iyada ah. Waxaan islahayn, filashadeennuna ay ahayd in marka la gaaro maxkamadda darajada labaad, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, la keeni doono caddaymo muujinaya in tiim baraha aan annagu samaynay haddaan nahay saraakiisha bangiga dhexe ama aan isticmaalnay. Iidna lama helin. Sababu ugu eedaysnaada marka ma jirto oon ka ahayn xafiiska xerlaalyaha guudaa warqadda ku soo qoray, xafiiska xerlaalyaha guudaa eedda ku soo qoray. Sababaan ahayn oo dhaafsani ma jirta, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh. Doodda xafiiska xeerilaalyaha, mudane guddoomiye, ee ku saabsan qodobka 366, qodobka 366, mudane guddoomiye, oo saraakiisha bangiga dhexe lagu soo eedeeyey, wuxuu ka hadlayaa in dukumiinti guud oo dukumiinti dowladeeda uu been abuuro sargaal dowladeed ama sargaal guud. Doodda xafiiska xeraalyaha nuxurkeeda marka la joogo jalaal rasiidka waxay tahay oo dacwadoo dhanba ay ku wareeganayso, waxaa la dhacay lacag dowladdaa, lacag laga dhacay, waxaana lagu dhacay general rasiidaa lagu dhacay. Generaal rasiidyada been abuurka ah iyo kuwa run ah aa lagu dhacay. Kuwa run ah oo generaal rasiid ahoo dowladda in lacagteedii loo shubo ay aheed oo aan loo shubin iyo kuwa been ah, labaduba waa lagu dhacay lacagtii dowladda. Saasay ahayd doodiisu. Waxaan rabnaa hal su'aal inaan isweydiino: maxaa xidhiira, maxaa calaaqo ah oo kala dhexayso saraakiisha bangiga dhexe general rasiidka? Ma hay'adda soo saarta general rasiidka? Waa maya. Oo xafiiska xerlaalyaha guud ee qaranka wuxuu leeyahay general rasiidka xafiiska xisaabiyaha guudaa soo saara. Kow, wuxuu leeyahay haddana waxaa ku shaqeeya shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Labo, saraakiisha bangiga dhexe ka mid ma ahan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, ka mid maaha, kana mid ma ahan shaqaalaha xafiiska xisaabiyaha guudna ka mid maahan. Kormeerna kuma lahan, korjoogtayn kuma lahan, la xisaabtan kuma lahan, awood maamul kuma lahan. Waxaan rabnaa marka in maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir horteeda la keena ayay ahayd marxaladdii darajadii 114 markii lagu jiray sida loola xiriiri kara jenaraal rasiidka saraakiisha bangiga dhexe.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, General Rasiid meel uu ka soo galo saraakiisha bangiga dhexe ma jirto. Meel uu ka soo galo ma dadkii qaatayna oo hay-adihii loogu shaqeeyey oo qaatayna waxa ay qaateen ma ahan. Ilan fiiri, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafka leh, waxaan rabaa saraakiisha bangiga dhexe waxay leeyihiin warqad lacag qabasho. Bangiga dhexe ayaa soo caddeeyey kuna soo caddeeyey warqadda uu u soo qoray maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo sheegaysa in waa warqadda ku taariikhaysan 7da Febraayo 2024, oo sheegaysa in saraakiisha bangiga dhexe aysan shaqo ku lahayn general receipt, laakiin ay tahay warqadda ay lacagta ku qabtaan oo takaaso warqad la yidhaahdo. Ma waxaa jirta warqad oo takaaso oo been abuura? Maya. General receipt hay-addii ay u shaqaynayeen aynan dhehaynin way ku shaqeeyeen, hay-addii ay u shaqaynayeen aysan dhehayn ayagaa maamula korjoogtay ku leeyihin aynan dhehayn, ayna soo sheegta taas beddelkeeda warqaddii ay ku shaqaynayeen oo la yidhaahdo oo takaaso oo lacagta lagu jaraayey, sidee loola xidhiirin karaa saraakiisha bangiga dhexe? Ma jirta, mudane guddoomiye. Midda kale, macaamiishii qaadatay warqadda general receiptka ah ma siiyaan warqadda general receiptka. Sida la sheegay, A iyo B iyo C ay ka kooban tahay. Mid xafiiska waxaa qaata xisaabiyaha guud, midna buuggay ku hartaa, midna macaamiishaa qaadata. Saddexdaba mas-uulka maaha saraakiisha bangiga dhexe. Kan xafiiska xisaabiyaha guud qaatana asaga ma ka qaato, midka macaamiisha qaataana asaga ma siiyo, mana jaraan, kumana shaqeeyaan. Ma waxay dhahayaan general receiptka waxa ku qoran ayay ayagu ku qoreen? Ma dhahayaan. Tiimbara been abuuraa saaran dhehen, tiimbarahaasu ma yahay kii bangiga? Maya, ma ah. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, marka sida loola xiriirin karo cid ka jawaabi karta su-aashaasna ma jirto, mudane guddoomiye. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, arrin kaleentoo yaab leh oo waxaa jirta maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir horteeda ka dhacday oo ah arrintaas waxay tahay, mudane guddoomiye, markii maxkamaddii gobolka jenaraal rasiidyadii 8000 oo jenaraal rasiida iyo waxaasoo dhan la gudbiyey oo wixii jumla jid furata ay noqdeen, maxkamadda racfaanka markii la yimid dacwaddu lugahay isu duwatay. Waxaa la yidhi xafiiska xerlaalyaha guud waxay maxkamaddu fartay ay tidhi waxaa keentaan jenaraal rasiidyada aad aaminsantihiin inay been abuur yihiin. Looguma ekeenina, waxaa kaloo loogu daray adeegyadii lagu bixiyana keena. Waxaa kaloo loogu daray oo muhiimka oo maxalu shaahidkaygana uu yahay cidda saxiixdana soo sheega jenaraal rasiidkaas. Xafiiska xerlaalyaha guud dadaal badan uu baxshay, khayr Allah siiyo, wuu soo wixii uu isku soo waxeeyey 370 iyo waxoogaa rasiid, adiga 400 wax aan gaaraynin ayaa maxkamaddii la keenay oo weliba la waayey sannaddii 2008-dii totally la waayey, sannaddii 2019-kii, 20-kii, 21-kii, 22-kii iyo 23-kii ooba saddex rasiid, saddex jenaraal rasiid keliya la keenaba. Meeshaas markii la joogo waxaa la yidhi jenaraal rasiidyadii keena, waa keeneen. Waxaa la yidhi sheega cidda ku saxiixan. Waxay sheegeen cidda ku saxiixan inaysan ahayn saraakiisha bangiga dhexe, inaysan ahayn ayay maxkamadda u sheegeen. Hadda waayahee jenaraal rasiidadan waxaa la yidhi yay liddi ku yihiin, yaa caddayn ahaan ugu isticmaalaysaana la weydiiyey. Haddana waxay dhaheen Maxamed Aadanna liday ku tahay, wasaaradda maaliyadda sargaalkeediina liday ku tahay. Intaasay sheegeen, labadaas sargaalay dhaheen liday ku tahay. Waa su'aal: Maxamed Aadan oo saraakiisha bangiga dhexe ka tirsan siday lid ugu tahay? Cid ka jawaabi karta ma jirto. Ma dhahaayo xafiiskii uu ka tirsan yahay xisaabiyaha guud jenaraal rasiidkuu soo saara ma dhahaayo, wuu ku shaqeeyaa ma dhahaayo, waa been abuuray maraggaanaa wadnaa ma dhahaayo, asaa sameeye meeshaan uu ka sameeyey madbacaddan uu ka sameeyey ma dhahaayo. War ciddii saxiixda asaga maaha, cidda ku shaqaysana asaga maaha, cidda soo saartayna asaga maaha, soo lid ugu yahay. Arrintaas, mudane guddoomiye, waxay noqotay wax yaab lehay noqotay. Marka waa inaysan lid ku ahayn, waa inaysan liddi ku ahayn, jenaraal rasiidkana uusan shaqo ku lahayn. Eedaysana Cabdiqaadir Cabdi Socdaal ilaa iyo hadda oon maxkamadda racfaanka aan dacwadda ka gebagabaynayno oo 119 aan ku jirno, Hal rasiid, hal generaal rasiid oo liddi ku ah eedaysanahaas oo maxkamadda loo soo gudbiyey ma jirto. Hal rasiid waa oo eedaysana Cabdiqaadir Cabdi Socdaal la leeyahay lacaguu ku lunsaday amba wuu been abuuray amba wuu sameeyey amba waa isticmaalay la leeyahay oo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir loo soo gudbiye ma jirto. Maca alasaf ashadiid, haddana waa ku eedayseen. Maxkamaddii gobolka way ku soo weysay, racfaan uu ka soo qaatay xafiiska xerlaalyaha guud, haddana ma caddayn karo. Hal rasiid waa ma jiro. Intaas, mudane guddoomiye, markaan ka soo tagno, maanta marxaladdii 16-kana waa sheegnay, 116 markaan ku jirna, marxaladda 116-ka markaan ku jirna difaaceennana waa sheegnay. Wax laga difaaco eedaysanayaashaas oo generaal rasiida oo xafiiska xerlaalyaha guud uu la xiriirin karo oo maxkamadda horteeda jira ma jirto, mudane guddoomiye. Jenaraal rasiidyadana halkaasaan rabaa inaan oga baxo. Warqadaha bangiga dhexe ee otakaasooyinka ah ee lacag qabashada ah iyo tiim baraha bangiga dhexe oo maxkamadda loo soo gudbiyey oo la leeyahay waxaa sameeyey ama been abuuray saraakiisha bangiga dhexena ma jirto. Qasnadii bangiga dhexe lacag ka maqanna ma jirto oo lacag inta soo gaartay la qabtay oo saraakiishan ay qabteen oo ay lunsadeenna ma jirto. Meeshaas marka waxaa ka baxay eedihii xafiiska xerlaalyaha guud oo keliya ku soo koobmay magacyo iyo qoraallo iyo doodo afka ah oo aan dhaafsiisnayn oo aan la soconin hal caddayna marka loo eego saraakiisha bangiga dhexe. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan halkaas ka galo haddana qodobka lacag dhaqista. Qodobka lacag dhaqista oo xafiiska xerlaalyaha guud oo u soo gudbiyey, uu ku soo eedeeyey eedaysanayaasha, isaga laftirkiisa wuxuu sheegay qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo faqradiisa labaad iyo faqradiisa saddexaad. Horena waa ugu doodnay maxkamaddii gobolka, maxkamaddii racfaankana marxaladdii 16-ka waa ku 116-ka waa ku doodnay. Haddana maxkamaddu saddexda faqree qodobka labaad islamaba soco karaanba, qof la iskulama eedey karaba, waa shataana baynahumba, farqi waxaa u dhexeeyo waaba kala fog yihiinba. Waayo qodobka koowaad, qodobka labaad faqrada koowaad iyo faqrada labaad waxay ka hadlayaan cid asal ah in la helo oo lagu caawiyo lacag dhaqista. Xafiiska xerlaalyaha guud ma dhahaayo marnaba saraakiisha bangiga dhexe ayaa waxay caawiyeen dad lacag dhaqay oo hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaahdo, shirkad heble iyo heble la yidhaahdo, marnaba ma dhahayaan. Haddana waxay leeyihiin qodobka labaad faqrada koowaad iyo labaaday ku eedaysan yihiin. Faqrada saddexaad waxay sheegaya qofka naftiis u hodmaha ah ee aan cidna caawin. Marka laga fiiriyo fasiraadda daqiiqa ah ee qodobka labaad faqradiisa saddexaad laga fahmi kara. Waayahee lacagta aad ku haysataan ood leedihiin koontooyinkooday mareen, ma waxay ka yimideen dad ay caawiyeen oo ay u dhaqaayeen, mase ayagaa xaaraam ku helay oo dowladday ka dhaceen asay dhaqanayeen? Kama jawaabi kara xafiiska xerlaalyaha guud ee qaranka, su'aalahaas kama jawaabi karo. Qodobada marka waxaa saxa ama inaad faqrada koowaad iyo labaad ku ekaato ama faqrada saddexaad keligeed aad ku eedayso si ay u kala caddaadaan waxa aad rabto. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, nuxurka qodobkaani ay u soo qaateen ayna ugu doodaayeen ilaa darajadii koowaad ilaa iyo darajada labaad waxay tahay bimujarad ay arkeen akoonnada eedaysanayaasha oo lacag maray. Xafiiska xerlaalyaha guud iyo qareennadu isku fahanba ma ah. Sababtu waxay tahay, mudane guddoomiye, bimujarad ay lacag marto akoonnada, xafiiska xerlaalyaha guud wuxuu u yaqaanaa lacag dhaqidu u yaqaanaa. Annagana waxaan naqaanaa, mudane guddoomiye, xeerarkuna tilmaamayaan lacag akoonkaaga inay marto waa waxa u furataba, oo akoonku maxaaba loo furaayay haddayna lacag marin. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, meeshaas akoonka xafiiska xerlaalyaha guud ilaha eedaysanayaasha wuxuu ku soo koobay lacag mushaharkooda ka badanaa marta.
Oo mar kasta la sheegayo, maxkamadda gobolka la sheegayo, eedaysanaha wuxuu ku shaqeeyaa $1,200 aa bishii soo gasho, akoonkiisa waxaa martay milyan iyo ka badan, akoonkiisa intaasoo boqoloo kun oo dollaraa martay, say ku mari kartaa lacagtaas? Korarka xaggee ka timid? Waa lacag la dhaqay. Eedaysanaha ama eedaysanayaasha aan qareenka u ahay akoonadooda bimujarad ay lacag martay ma ahan lacag dhaqis. Midda kale, mudane guddoomiye, xaggay ku qoran tahay haddii akoonkaada ay lacag marto, milyan Allah ka dhigo, 2 milyan Allah ka dhigo, waa dembi? Xataa xaggee ka qoran tahay? Xeerka wuxuu u shardiyey lacagahaas in aad tafsiir ka bixin karto, lacagahaas inaad tafsiir ka bixin karto. Eedaysanayaasha ma ka bixiyeen mise kama bixin? Maxkamaddii racfaanka halkan istaajisay, maxkamaddii gobolka Banaadir faqrada labaad qodobka, faqrada koowaad qodobka 116 ku dhegaysatay oo wax ka weydiisay. Lacagihii ay meeshangareeyeen xafiiska xeraalyaha ayay ka jawaabeen. Masaadirta iyo ilaha dhaqaalaha ka soo galayna waxaan ku sheegnay mushaharaadkooda inay yihiin, gaar ahaan eedaysane Maxamed Aadan inuu ahaa nin nabadoona oo waqooyiga, gobollada waqooyi ka tirsanaa nabadoonnadooda, oo nabadoonno kale ay hoostegaayeen, oo maxay ahayto odayaashii hoostegaayay kambeynadii lagu jiray iyo ergadii iyo doorashada dalkan dadkii wax ka maareynayay ayuu ka mid ahaa. In maanta dalka oo Soomaaliya dadka maanta jooga ay aaminsan yihiin in madaxweyne fiican la helay, xildhibaanada shuruucda aragta ansixinaya lagu helay, wasiiradaad aragto shaqadaas aragta lagu helay, dowladdaas kala socoto aragta, dadkii wax ka dhisay, weliba kaalinta lixaad kale ku lahaa, weliba qayb dhan oo Soomaaliya ka tirsan oo gobollada waqooyi ah matalaya, in maanta la yidhaahdo waa tuug lacagtaas akoonkiisa martay, mudane guddoomiye, saxna ma ahan, dawna ma ahan, garna ma ahan. Weliba waxaan keennay caddaymo muujinaya arrintaas oo ka soo baxay sargaal guud oo ay sheegeen nabadoonnadii ka hooseeyey in ay uu ahaa odaygii maamulayay arrintaas. Iyadana maxkamadda waa u caddayn. Waxay ahayd in lagu abaalmariyo, loogu hambalyeeyo ayay ahayd, mudane guddoomiye. Akoonnada eedaysanayaasha waxaan ka bixinay fasiraad ku saabsan dakhliga meeshuu ka soo galay. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, arrin kale intaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago. Horeyna waa u sheegnay, laakiin waxaan rabaa si kooban oo yar inaan u sheego. Waxay tahay, horta maxaa laysku haystaa? Maxkamaddan waxa ay ka garnaqayso horta maxay yihiin? Waxay ka garnaqeen lacag dowladda ka maqan oo qasnadii dowladda aana ku dhicin. Okay, lacagtaas xaggee ka maqan tahay? Lacagtaas waxay ka maqan tahay oo doodda, eedda, nuxurka waxa dhanba ay ku saabsan yihiin, galkuna u furan yahay, visa extensionka iyo work permitka lacagtii ka soo xaroonaysa. Waa ruqsad bixinta lacagta ruqsadda shaqaalaha ajaanibta ah iyo fiisa kordhinta ajaanibta ah lacagihii loogu talagalay inay ka soo baxaan waayo lacagta maanta laysku haysto. Waxaan rabaa meeshaas waxaa iga khuseeyey dakhliga dowladeed ee la sheegay in uu maray akoonnada muwaakiliinteenna maba ahan lacag ku saabsan work permitka iyo visa extensionka, maba ahanba. Waa lacago aan caddaynay inay ka soo baxeen kastamka. Okay, lacag ka soo baxday kastamka oo la lunsaday oo dacwadeedu maxkamaddu u fadhido oo racfaan laga soo qaatay haddana loo jooga ma jirtaa? Ma jirto. Waxay leeyihiin lacagtaan meeshay rabtaa kaa soo gasho. Horta dowladda ma leedaha? Haa, faldembiyeed waaye, 366 waaye, 360, 3 241 waa kaasaa. War lacagtaanu maba ahan lacagtii aad raadinaysood lahayd waa la xaday oo dowladday ka maqan tahay, maba ahanba, oo waxay ka soo baxday kastamkay ka soo baxdaye, kamaba soo bixin work permitka iyo visa extensionka kama soo bixin. Arrintaas waxaan caddaynay lacagihii ay meeshan gareeyeen oo ku saabsan qaadka, lacagihii qudaarta, lacagaha ku saabsanaa maxay ahayd jumcada la qabtay, fasaxyada, ciidaha, oo waxaasoo dhan ayna shaqaynayn, visa extension iyo work permit ayna shaqaynayn, xafiisyadaasna ay xirnaayeen, ayaan maxkamaddii la wadaagnay.
Muxuu xafiiska xeerlaaliyaha ugu qanci la'yahay, ugu qanci waayey caddaymaha iyo fasiraadda rasmiga ah ee aan ka bixinno koontooyinka macaamiishan? Ma jirta sabab loogu qanci waayo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, meeshaas waxaan rabaa inaan uga gudbo markaa bidhaamiyey kadib in aysan lacagtan khusaynin visa extensionka iyo work permitka, oo haddii aan dhahno lacag kastamka ka soo gashay ayaa eedaysanayaasha lagu eedeynaa oo loo haysanaa, haddaan dhahno waxay ka dhigan tahay qof lagu soo eedeeyey mobile inuu dhacay, kumbuyuutar xaafadiisii laga soo qabtay lagu xiraya ka mid tahay ay la mid tahay. Saa isma lahan. Nisaaca iyo dooddu waxay ku saabsan tahay waa mobile, kumbuyuutar kuma saabsana. Haddii kumbuyuutar la soo helay mushkilad ma leh, dembina ma aha. Haddii la rabo in la dembiyeeyana waa in la keena inuu kumbuyuutar maqan yahay. Sidaas si lamida visa extensionka iyo work permitka lacagta ka maqneed annaga akoonkeenna sooma marine. Haddii kastamka ay lacag ka maqan tahay, faldembiyeedkaas oogo keenso, hadda ma furne. Maxkamaddu arrintaas iyada ahna aaday iila fahamtay. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharaf kale, waxaa jirta arrin aan la dafiri karin een maxkamadda horteeda aan ka sheegnay, eedaysanayaasha iyo muwaakiliinteennana ay sheegeen, oo ah duruufihii keenay inay lacagtaas dowladda oo kastamka ka imaanaysay ay marto eedaysanayaasha koontooyinkooda. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya kuma lahayn bangiyada gaarka akoon toos ahoo lacagta loogu shubo kuma lahayn. Waa duruuf keentay in ay ku qabtaan lacagaha canshuurta si aynan u beerdaroobin oo aynan dowladda uga maqnaanin. Waxaan caddaynay, mudane guddoomiye, lacagaha koontooyinkooda soo galay ee dakhliga dowladeeda daqiiqadii ay soo galeen iyo daqiiqadii ay ka baxeen oo bangiga ay galeen ayaan maxkamadda u sheegnay. Waxaan keennay xisaab xiradii F35-yadii sanadahaasoo dhan ayaan maxkamadda u soo gudbinay. F35-ka waxaan soo gudbinay xisaab xirkii 2005 iyo sideed iyo 17-kii, 18-kii, aan dhe, sorry, 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii ilaa 23-kii laga soo gaaraan soo gudbinay. Meeshaas, mudane guddoomiye, arrintaasi waa arrin maangal ah, si sax ahna ay u maareeyeen. Yayba saxsanaanin oo saraakiisha bangiga dhexe ayaga laftirkooda in lacagta dowladdoo dhan ay ku qabanayeen akoonkooda ma aha. Lacago gaara oo maalmo gaara oo bangiyo furneen oo jumco ah oo ciide ah oo fasaxyo ah oo lacagihiina ay khasabka tahay diyaaradihii taagnaa iyo dadkii taagnaa in lacagaha laga qabto ay khasab tahay ayay lacagtu qabteen. Niyad sami iyo niyad wanaag iyo shaqo hufnaantooda ahna way ku qabteen. In maanta loo eedeeyo oo ay u xirnaadaan oo la yidhahdo dakhli dowladeeda idin maray, annagoo ayagoo weliba caddeeyey dakhliga dowladda inuu dowladdii u galay oo qasnadii midaysneed ku dhacay, ayagoo caddeeyey, dukumiintiyo cadcad keenay, hay'adihii ay khusaysayna sheegay, inay u xirnaadaan oo ay u eedeysnaadaan, mudane guddoomiye, daw maaha, garna maaha. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, arrinta ku saabsan akoonkooda shakhsiga ah dhigisteeda lacagta, akoonkooda shakhsiga ah dhigisteeda arrinta ku saabsan waxaa keennay waxa kalifayaan keennay. Waxaan keennay warqad uu soo qoray mid ka tirsan bangiyada gaarka loo leeyahay oo uu leeyahay core systemkeenna ma sheegaayo mana oggolaanayo in lacagta bangiga dhexe check manager si toos ah loo dhigo ilaa in lagu deposit gareeyo amba lagu transfer gareeyo akoon qofeed amba akoon hay'adeed mooyaane. Saraakiishan markay lacagta qaadaan oo kaashka ah oo ay tagaan bangiga gaarka ah oo ay rabaan inay akoonka bangiga dhexe inay check managerkiisa ugu soo wareejiyaan markay rabaan, mudane guddoomiye, bangigii ay tageen oo gaarka ahaa ayaa wuxuu ku khasbay in ay khasab tahay lacagtan in la dhigo koonto in la dhigo. Sidaas ayay koontooyinkooda ku dhigeen kana bixiyeen daqiiqadiiba ee looga sii saaray. Arrintaas waxaan rabaa waa dood Aan maxkamadda in badan uga hor doodnay, ma rabo inaan maxkamadda wakhti badan uga qaado, ma rabo. Mudane guddoomiye, arrinta ku saabsan, mudane guddoomiye, sargaalka bangiga dhexe haddii uu sameeyo howl, howshaasna uu u sameeyo si niyad sami ah, inaan loo qaamey karin, loo qabsan karin, waxna laga weydii karin, waxaa tilmaamaya xeer lambar 130 oo soo baxay 2012-kii, qodobkiisa 57adaa tilmaamaya. Mudane guddoomiye, qaybta 14aad marka la soo gaaro oo howlaha dheeraadka ee bangiga laga mamnuucay uu ka hadlo, ayuu qodobka 57aad wuxuu ku sheegayaa howlwadeenka bangiga dhexe ama sargaalka bangiga dhexe ka tirsan oo fulinaya ficil ama howl bangiga dhexe leeyahay fulinaya, si niyad sami ahna u fulinaya, inaan loo qabsan karin qaan, ficil, weydiin iyo tallaabo kasta oo kale aan la weydiin karin. Waa xeer gaara oo iska leeyahay bangiga dhexe. Niyad samidii ay ku qabteen iyo niyad wanaaggii ay ku qabteenna aan maxkamadda horteeda ka caddaynay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, intaas waxaan rabaa inaan uga baxo arrimaha ku saabsan oo dhan qodobadii aadda iyo waxa ku saabsanaa. Waxaan rabaa hal arrin inaan meeshan gareeyo oon maxkamadda u tilmaamo. Waxay tahay, mudane guddoomiye, maxkamaddii gobolka Banaadir waxay ku weysay dhammaan eedihii xafiiska xeer ilaaliyaha uu u soo jeediyey ama uu ku soo oogay eedeysanayaasha saraakiisha bangiga dhexe, waa lagu waayey. Hase yeeshee, mudane guddoomiye, maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku heshay oo ay tidhi qodobka 255 ayaa waxaan ku helay Maxamed Aadan, oo ah inuu dayacay mas'uuliyad, inuu dayacay arrintaas. Waxaan rabaa mas'uuliyadda uu dayacay waxay ku sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir in lacagta bangiga dhexe ay gacanta u gelaysay dad aan bangiga dhexe ahayn, ayadoo ula jeeda sargaal bangiga dhexe ka tirsan. Weliba, mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan doodaas xafiiska xeer ilaaliyaha kuma doodin, marnaba kuma doodin, qodobkana ma sheegin, xataa dood nuxurkeedu sidaas tahay maxkamadda kama hor sheegin. Maxkamadda gobolka Banaadir si iskeeda waxay isaga inshaa'isay oo isaga bilowday dooddaas oo ay leedahay weliba dooddaas eedaysana ka tirsan eedaysanayaasha ayaa maxkamadda wuxuu ka sheegay in sargaal bangiga dhexe ka tirsan lacag looga lahaa bangi gaara, sidaas darteed lacagtii asaga uu qaaday uu bangiga ku shubay. Waa dood uu soo jeediyey eedaysane ka tirsan eedaysanayaasha. Sidee ugu noqon kartaa caddayn in lagu helo qodobka 255 wax uu sheegay eedaysane uu eedaysane kale ka sheegay? Midda kale, eedaysanaha lacagtaasi akoonkiisa kala cabsaday ee eedaysanaha u dhiibay ma saraakiishan bangiga dhexaa, ma Cabduqaadir Cabdi Socdaalaa, ma Maxamed Aadanaa? Maya, ma ah. Sargaalkaasi dembi ma lagu helay oo ma xiraya oo ma lagu xakumay oo ma lagu caddeeyey? Iyadana ma jirto. Waxaa intaas dheer ishkaaliyad labaadoo maxkamaddu ay dhalisay gobolka Banaadir oo ahayd eedaysanaha sargaal ka tirsan saraakiisha bangiga dhexe ayaa waxaa laga helay kombiyuutarkiisa dukumentiyo aan qusaynin bangiga dhexe oo visa extension iyo ku saabsan. Okay, Maxamed Aadanna maamulihii laanta elaboorka ee Aadan Cabdulle Cusmaan qaybta bangigu ahaaye, asna waa dayacay mas'uuliyaddiisa. Mudane guddoomiye, dadka jooga xafiisyada kombiyuutaradooda waxay rabaan inay ku qortaan, daatooyinay isaga qortaan, waxbay ku dirsadaan, waa wax caadi ahoo caama waaye. Maxamed Aadan shaqadiisu ka mid ma ahan kombiyuutarka xaa ku qortay, folder hebel xaa ku qoran, inta yaa kan muxuu yahay, moobeelkaaga yaa soo wacay, bangiga, waxaasu shaqadiisa maaha. Arrimahaasu waa arrimo daqiiqa oo qofka personalitigiisa iyo wixiisa ku saabsan waa. Marka xataa aan ka soo qaadno in eedaysanahaas laga helay bangiga kombiyuutarkiisa laga helay dukumenti, aan ka soo qaadno eedaysanahaasi mas'uuliyadda ka dhalatay arrintaas oo dembiga ah soo mas'uuliya shakhsiya ma ah. Soo walaa taziru Waasiratun wisra ukhraa. Soo Ilaahay ma dhihin haddayba dembi tahay, soo ma ahan in ciddaas lagu qaado dembigeeda? Maxaa Maxamed Aadan lagala soo doonay? Arrintaas iyadaana waxay ahayd dabaqaad qaldan oo maxkamaddu ay saartay ayay ahayd. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan maxkamadda u sheego Maxamed Aadan laanta elaboorkuu maamulayay, xafiiska xeerlaalinta dood uu soo jeediyey ahayd oo ahayd maadaama lacag ay ka maqan tahay marka laanta elaboorka oo qasnada dowladda lacag ayna ku soo shubin, mas'uulu kee. Arrintaas waxay sheegeen marka ay difaacayeen racfaankii annaga soo qaadanay, racfaanaan ka soo qaadanay 255, maxkamadda u soo gudbin asbaabteena racfaanka. Xafiiska xeer ilaalinta wuu difaac, wuxuu dhaha mas'uuliyadda in lagu helay ahayd, mas'uuluu ka ahay, muxuu ula socon waayey? Isla markaasna wuxuu aaminsanaa 241 Maxamed Aadan inuu lacag xaday. Markaana wuxuu aaminsanaa maxkamadda racfaanka la joogay inuu mas'uul ka ahaa dayacaadda mas'uuliyadda, inuu mas'uuliyaddii dayacay. Islama socon karin labadaas doodood. Laakiin waxaan rabaa Maxamed Aadan xilkiisu ka mid ma ahan. Maxamed Aadan ma ahan qasnajiga guud ee bangiga dhexe, ma ahan. 13 sargaal oo laanta elaboorka uga shaqaysa bangiga dhexe maamulow u yahay, laakiin waxaa jira qasnaji guud oo lacagta la xira, xafiiska xisaabiyaha guud la xiraa jira. Haddii qasnajigii guud oo xisaabta xiraayey oo F35-ka xisaabta kula xiraayay uusan ahayn Maxamed Aadan, uu ahaa qasnajigii guud ee bangiga dhexe uu ahaa sargaal kale oo hadda aan waxba loo haysan, haddii xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka uu ahaa xafiiska u qaabilsanaa dowladda oo dhan xiridda xisaabta iyo qoridda F35-ka, asagoo wato dhammaan jenaraal rasiidyadii wasaaradda maaliyadda asagoo wato, haddii uu ahaa, waa maxay mas'uuliyadda dayaca mas'uuliyadeed oo uu qaadi karo Maxamed Aadan uunan qaadaynin xafiiska xisaabiyaha guud? Maxay tahay? Xafiiska xisaabiyaha guud oo F35-kii la xiraayay, qasnajigii guud ee bangiga la xiraayay, qasnajigii guudna uusan ahayn Maxamed Aadan, mas'uuliyadda uunba qaadinba oo Maxamed Aadan loo haysta maxay tahay? Ma jirta, mudane guddoomiye, wax mas'uuliyad oo ka dhalan karta amba loo haysan kara Maxamed Aadan ma jirta, mudane guddoomiye. Gunaanadka warkeyga waxaan ku soo gebagabeynayaa warkeyga, mudane guddoomiye, codsi aan u gudbinaya maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Maadaama aan soo gudbinay caddaymo ku filan faldembiyeedkii maxkamadda ay gobolka Banaadir ay soo unugtay oo 255 Maxamed Aadan aan ka difaacnay, maadaama, mudane guddoomiye, xafiiska xerlaaliyaha guud ee qaranka uu caddayn waayey faldembiyeedka ku xusan qodobada uu ku soo eedeeyey saraakiisha bangiga dhexe si waafaqsan qodobka 163 iyo 110 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, maadaama dadkii adeegayaasha ahaa iyo dadkii meesha maxkamaddii laga wareystay iyo dukumiintiyadii la soo gudbiyey hal shay iyo hal caddayn oo liddi ku ah eedaysanayaasha aynan jirin, waxaan maxkamadda sharafka leh ee racfaanka gobolka Banaadir ka codsanayaa: kow, inay ka jeesato ayna diiddo doodda aan maangalka ahayn kuna taagnayn qodobada sharciga ah ee uu ka jeediyey xafiiska xerlaaliyaha guud maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir horteeda. Labo, inay ayiddo xukunka maxkamadda gobolka Banaadir qaybta ay uga weysay eedaysanayaasha Maxamed Aadan Cabdilaahi iyo Cabdiqaadir Cabdi Socdaal dhammaan qodobadii eedda oo ku soo eedeeyey xafiiska xerlaaliyaha guud ee qaranka, inay aqbasho racfaankii aan ka soo qaadannay qodobkii maxkamadda gobolka Banaadir ee ku xukuntay eedaysane Maxamed Aadan Cabdilaahi ee ahaa 255, inay jebiso, inay aqbasho racfaankii aan ka soo qaadannay, inay diiddo jawaabta xafiiska xerlaaliyaha guud uu ka baxshay racfaankii aan ka soo qaadannay qodobkaas, inay ayiddo xukunka maxkamadda gobolka qaybaha kuweyntiisa ah, inay jebiso xukunka maxkamadda gobolka qaybta ay uga xakuntay 8-dii bilood ee xarigga ahayd eedaysane Maxamed Aadan Cabdilaahi, in ay xurriyaddooda siiso eedaysanayaasha sumcadda leh oo.
Sumcaddoodii maxay ahayd iisheeg ay u soo celiso oo ay siiso xurriyaddooda si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsantahay.
Waa mahadsan yahay abukaataha.